Dadku way shaqaysan la'yihiin, goobaha waxbarashada waa la xiray magaalooyinka qaar Indiya kuleylka jira awgiis. Heerkulka ayaa gaaray in ka badan 51 digrii, waa kuleylkii ugu darnaa abid. Kuleylka ayaa saameeyay dad iyo duunyaba. Dadka ku nool waqooyiga Indiya waxay la halgamayaan kuleyl toddobaadyo ah. Heerkulka caasimadda Indiya 52.3 ayuu kor ugu sii kacay, xafiiska cimilada dowladda Indiya ayaa sidaas yidhi. Magaalada Rajasthan ee Phalodi waxay horey u jebisay 2016-kii rikoorkii kuleylka gudaha Indiya, waxayna gaartay 51 digrii. Bishii May 2022-dii, qaybo ka mid ah New Delhi waxay ka soo noqdeen heerkul dhan 49.2 darajo Celsius. Kuleylka oo aad u daran ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli doorasho guud oo 6 toddobaad socon doonta, taasoo kordhinaysa khataraha caafimaad iyadoo dadka ay safar dheer ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan. Codbixintu waxay dhammaanaysaa Sabtida. Xafiiska cimilada wuxuu sheegay in heerkulka 9 darajo ka sareeyay sidii la filayay. Abriil, May, Juun waa kuleyl inta badan Hindiya, laakiin kuleylka aadka u daran ayaa si dhaqsa usii noqonaya dhibaato caafimaad gudaha Indiya, iyadoo ay cimilada diiran sii xumaanayso 10kii sano ee lasoo dhaafay, sida caadiga ah ee ay weheliso biyo yaraan daran. Sida ay sheegeen Ururka Saadaasha Hawada Adduunka WMO, heerkulka hawada ugu sarreeya ee diiwaan gelishay ee dunida ayaa ahaa 56 dhibic Celsius, waxaana laga diiwaan geliyey Death Valley ee Mareykanka 10kii Luulyo 1913-dii. Dhammaan adduunka waxaa 10kii sano ee lasoo dhaafay sii xumaanayay cimilada adduunka, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu yareeyo saameynta isbeddelka cimilada.